4.2 Closing the books, xiritaanka buugaagta xisaabeedka ee accountingka uu soo diiwaangelinayay. The company distinguishes between temporary and permanent account. Shirkaddu waxay kala saartaa, distinguishes, waxa ay kala saartaa, between temporary and permanent account, xisaabaadka temporaryga, kumeelgaarka, iyo xisaabaadka permanentka ee rasmiga ahi ee aan kumeelgaarka ahayn, permanentka rasmiga ahi. Temporary uu ku sharaxaya, wuxuu ku leeyahay temporary account, xisaabaadka kumeelgaarka, include, waxaa ka mid ah, all income statement account, xisaabaadka ka tirsan income statement and the dividend account. The company closes, shirkaddu waxa ay xirtaa, all temporary, xisaabaadka aan rasmiga ahayn ee kumeelgaarka ah, account at the end of the period. Sanad xisaabeedka marka la gaaro, dhammaadka sanad xisaabeedka marka la gaaro, shirkaddu waxa ay xirtaa temporary account. Temporary account waa maxay? Waa xisaabaadka ku jira income statement. Income statement laba xisaab basaa kasoo muuqdo: xisaabaadka revenue-ga iyo xisaabaadka expenses. Waxaadna ku darsaa dividend. Idan saddex weeye waxa temporary-ga ah. In contrast, taa cagsigeeda, permanent consist, xisaabaadka rasmiga waxaa ka mid ah, of all statement of financial position, xisaabaadka ay ka kooban tahay statement of financial position, including equity accounts, ayada oo ay ku jirto xisaabaadka equity-ga. Permanent account are not closed, xisaabaadka permanentka lama xiro, from the period to period, sanad xisaabeed to sanad xisaabeed lama xiro. Weligood waa kuwo kula noolaanaya inta ay shirkadda nooshahay. Temporary account waa maxay? All revenue account, dhammaan xisaabaadka revenue-ga waa temporary. Temporary marka la leeyahay waxa weeyaan dhammaadka sanad xirka xisaabeedka ayaa la xiraa. Halkaas sano ayay wixii khuseeya ayay qaabilsan yihiin. Sanadka cusub waxaa la furayaa, waxaa ayagoo cusub baa la furayaa, lama raro sanadka keliya ayay qaabilsan yihiin ee looma raro sanadka dambe. All expenses account, dividend. Permanent, all asset account. Xisaabaadkan waxaa loo raraa, balansiyadooda ayaa waxaa loo raraa sanad xisaabeedka ku xigo, sanad xisaabeedka ugu hor markaad dhamayso kan oo 2020-ka. Marka aad dhamayso 2021-ka, keliya waxaad raraysaa xisaabaadka permanentiga oo all asset account, all liability account iyo equity. Preparing closing entries. At the end of the accounting period, dhammaadka sanad xisaabeedka, the company transfers, shirkaddu waxay xawishaa, temporary account balances, haraaga balansiyada xisaabaadka kumeelgaarka waxay ku xawishaa, to the permanent equity account, xisaabaadka rasmiga ayay u xawishaa. Sidee? Waan qaadan doonaa maraaxisha loo maro. Retain earning, ayada oo isticmaalaysa xisaabka equity-ga ee retain earning, markay xirayso waxay ku xirtaa retain earning. By means of closing entry, companies close the revenue and expenses account, shirkaddu waxay xirtaa xisaabaadka revenue-ga iyo expenseska, to another temporary account, xisaab kale oo ku meel gaar ah oo lagu magacaabo income summary. And they transfer, kadibna way xawishaa oo xaggee ku xawishaa? The resulting, natiijada ka soo baxday revenue-ga iyo expenseska waxay ku xawishaa net income. Natiijada maxay noqon kartaa? Net income, faa'iido, or net loss, from this account to retain earning. Marka ugu horeyso revenue iyo expenses waxay ku xiraysaa xisaab cusub oo la dhaho income summary. Income summary-ga natiijada kaaga soo baxayso, sawaa'an ha noqoto net faa'iido ama khasaaro, waxaa lagu xiraa retain earning. Stepska lagaga baahan yahay markaad xirayso: number one, debit, waxaad debit garaysaa each revenue account. Revenue account maxay ahaayeen normalkooda? Credit. Hadda waa debit garaynaysaa for its balance, and credit, waxaad credit garaysaa income summary, xisaabkan cusub, for total revenue. Income summary waa xisaab dhasho marka closingka la samaynayo.
Okay, idan marka ugu horreysa revenue-gii oo dhan ayaa waxaa geysay qaybta creditka, qaybta debitka aan dhahno, kadibna income summary ayaa creditka dhigtay. Idan revenue-ga waa ka takhalusay. Maxaa kuu dhiman? Expenseskii. Expenseska muxuu ahaa normalkiisa? Normalkiisa waa debit, waad credit garaynaysaa. Income summary-gaad ku xiraysana maxaad samaynaysaa? Qaybta debitka ayaad dhigaysaa. So debit income summary for total expenses. Totalka expenseska ayaad debit garaynaysaa, waxaadna u bixinaysaa income summary, and credit each expenses account for its balance. Kadibna waxaa weeyaan xisaabaadkii expenseska ayaad credit garaynaysaa. Debit income summary, summaryga debit garee mar labaad, mar saddexaad, ama mar labaad aan dhahno. Debit income summary, summaryga income summaryga mar labaad debit garee, waxaadna credit garaysaa retain earning. Waa goormaa? For the amount of net income, shirkadda haddii ay faa'iido markaasi ay ahayd oo revenuegeedu hadduu ka weynaa kharashaadkeeda oo shirkaddu faa'iido ee xaqiijisay. Hadday khasaare xaqiijisay maxaad samayni? Waad kala gedinaysaayo retain earningka ayaad geynaysaa qaybta debitka, creditkana waxaad keenaysaa income summary. Haddii loss ay tahay kala gedi tan. Dividendigii markaan u imaano, debit retain earningka ayaa debit garaynaysaa for the balance in the dividend account and credit dividend for the same amount. Marka waxaad samaynaysaa, marka aad dividendiga shirkadda hadday wax qaybisay, qaybintaasi aad rabto inaad xirto, qaybta debitka waxaad dhigaysaa retain earning, qaybta creditkana dividend. Maxaan retain earning u dhignay qaybta debitka? Marka shirkadda ay wax qaybiso maxay ka dhigan tahay? Equitygeeda hadduu 100 ahaa, totalka equitygu 100 hadduu ahaa, ay 20 qaybisay, maxay ka dhigan tahay? Equitygeeda hoos u dhacay. Shirkaddu markay wax qaybinayso xisaabkee ayay wax ka qaybisaa? Xisaabka faa'iida aruurinta ee ah retain earning. So hadduu equityga retain earningku ahaa marka mathalan tusaale ahaan 50, ay 20 qaybisay, waxay ka dhigan tahay shirkaddu in hoos uu u dhacay. Normalkiisu waa credit. Markuu hoos u dhaca xaguu aadaa? Qaybta debitka ayuu aadaa. In practice, companies generally prepare closing entry only at the end of the annual accounting period. Sida practicalka, shirkaduhu badanaa si guud waxay diyaariyaan closing entry. Goormay diyaariyaan? Marka warbixinta sanadlaha ee xisaabeedku waqtigeedu uu dhammaado. However, to illustrate, sifa aan u caddeyno, the journalizing, diiwaangelinta, and posting, raritaanka, of closing entry, xisaabeedka la xirayo, we will assume, waxaan ka soo qaadaynaa, that Yazici Advertising closes, inay xirto, its books monthly, in si bilo ah ay xisaabaadkeeda ay u xirto. Haddaba marka ugu horeyso waxaan nidhi revenue-ga qaybta debitka gee, income summarygana xaggee geyni? Waxaad geynaysaa creditka. Idan waxaan leenahay service revenue 10,000, income summaryna 10,000 ayaan leenahay. So waxay ka dhigan tahay shirkadda in ay xirtay revenuegeedii, inay xirtay ayay ka dhigan tahay. Kadib maxay xiraysaa? Qaybta expenseska. Expenseska daa'iman waa qaybta debitka, marka creditka la keeni, income summaryna waxaa la geeni. Income summary waa xisaab la dhasho kuna dhinto marka wax la xiraayo. Waxaa la isticmaalaa keliya for the purpose of closing. Kadib isla income summarygii dhashay ayaad xiraysaa oo net hadduu yahay oo shirkadda faa'iide ay xaqiijisay 7,700 ee kharashaadkeeda ahayd, 10,600 waxay ahayd shirkaddu iibkeedii. Marka 2,800 oo farqiga ahi waxa aad debit garaynaysaa income summary-ga, retain earningka kora u qaadaysaa. Kor u qaaditaan marka creditku uu retain earning joogo waxay ka dhigan tahay in uu sara u kacay, waxaana keenaya shirkaddu inay faa'iido xaqiijisay. Hadday khasaare xaqiijin lahayd, retain earningka ayaa hoos u dhici lahaa. Dividendigana retain earningka wax laga bixiyey, marka hoos uu u dhacayaa. Kadib waxaa la geynayaa qaybta debitka, dividendigana qaybta creditka ayaa la geynayaa. Marka ayadoo sawir ahaan revenue-ga qaybta creditku noo yaalay markaan xirnay maxaan dhignay? Qaybta debitka ayaan xirnay. So zero ayay kuu noqotay, zero ayay kuu noqotay. Kadib wuxuu ku shubaya qaybta income summary-ga. All expenses haddaad aragto 1,500 oo qaybta debitka iyo creditka, 40 dhe qaybta debitka iyo creditka, macnaha waxay ka dhigan tahay in la wada xiray, in kulligood la wada xiray. Kadibna income summary-ga Kadib income summary-ga laftigiisaa la xirayaa. Marka income summary-ga laftigiisa ayaa la xirayaa. Retain earningka, faa'iidadii waxaa loo geynayaa retain earningka. 500 retain earningka waxaa weeyaan qaybta dividendiga wey. Dividendigana waa lasoo xiray, dividendigana waa lasoo xiray. The post closing trial balance, trial balancekii saddexaad oo lagu magacaabo post closing trial balance, lists, waxa uu soo taxaa, permanent account, xisaabaadka rasmiga, and their balances after the journalizing and posting of closing entry. Marka aad diiwaan geliso ood rarto xisaabaadka aad ku xiraysay ayuu kuu soo taxaa. The purpose of the post closing trial balance, hadafka laga leeyahay post closing trial balance waxa weeyaan is to prove, sifa loo hubsado, the equality, sinaanshaha, of the permanent account balance, xisaabaadka permanent accountiga inay siman yihiin. Inay siman yihiin waxaan ka wadnaa total creditka inay la mid yihiin total debitka carried forward, kuwaasoo loo sii rarayo into the next accounting period, sanadka xisaabaadka ee soo socdo. Haddaba post closing trial balance waxa uu noqonayaa sidan soo socoto. Keliya waxaa ka soo muuqanayo xisaabaadka financial positionka ee balance sheetka keliya, assetka, liabilityga iyo equity-ga. Revenuegii iyo expenseskii waxaa lagu soo xiray marxaladii hadda aan soo dhaafnay ee closing entryga aan samaynaynay.